Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo saxiixay sharciga xoojinta waxbarashada dugsiga hoose dhexe, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay diyaarinta sharciga. Sharcigan ayaa dadka ka daahay waxbarashada ka saacidaya in wakhti kooban ay ku qaataan dugsiga hoose dhexe.
Maanta waxaa farxad iyo reynreyn oo ah inaan mashruuc ama program soo socdo waqti dheer oo wax weynna ka tari doono waxbarashada Soomaaliya iyo dib u habeynteeda inaan maanta halkan ku saxiixayno. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo xafiiska waxbarashada dadban, waaxda manhaj manaahijta iyo hay-addii naga saaciday, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenadooda oo ka qayb qaatay ama wax badan geliyey sharcigan. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamul goboleedyada, wasiiradooda iyo agaasimayaashooda iyo la taliyaashooda oo iyagana fududeeyey markii la marayay consultationkii ama iyagana ra'yigooda iyo waxooda kusoo biiriyey, iyo hay-adda maalgelisay. Dhammaan waa u mahad celinayaa. Waa juhdigaas badan Ilaahay ka sokow, haddaysan ayaga ahayn maanta lama joogeen waqtigan la saxiixayo. Sidaa la socotaan, haddee waddanka sida agaasimayaasha ay ka dhawaajiyeen, dad badan baa waxbarashada ka daaha oo kadibna ka xishoonaya inuu ilmaha yaryar la fadhiisto, sidaa laga yaabo inuu drop out ku noqdo ama shaqo kale iska aado. Barnaamijkan wuxuu fududeynayaa dadka waxbarashada ka daahay inay waxbarashadii loo si degdeg ah loo soo gaarsiiyo dadka da-dooda ah. Wuxuuna ku kooban yahay dugsiga hoose dhexe oo keliya. Waxaa Ilaahay mahadiisa siyaasaddii inay diyaarsan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa manhajkii la bari lahaa inuu diyaarsan yahay. Kulley macalimiinta iyo goobaha iyo waxaasoo dhanna waa laga sii shaqeyn doonaa.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa dhammaan iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay leedahay faray in ay dhaqan geliyaan manhajka cusub ee waxbarashada, asigoona sheegay in dugsiga sare la qaadan doono 4 sano oo ah wakhtiga saxda ah ee loogu talagalay.
Marka waxaan ku wargelinaynaa ama aan faraynaa dhammaan iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa public ah oo dowladda leedahay iyo kuwa communityyaasha ay leeyihiin in la dhaqangeliyo siyaasaddan iyo manhajkan laga bilaabo sanad dugsiyeedka soo socda. Sanad dugsiyeedka soo socda dugsi hoose dhexe manhajkan iyo siyaasaddan ayaa la hirgelin doonaa. Dugsi sare oo boobsiisa ama laba form one form two la isku dhiganaa ama form three form four la isku dhiganaa ma jiri doonto. Ardayga waa inuu 4ta sano ee dugsiga sare uu qaataa, si toosa u qaataa. Laakiin dugsiga hoose waxaa weeye manhajkan iyo siyaasaddaana la isticmaali doonaa. Waxa weye sidaa ha loo ogaado, maadaama markii hadda la sameeyey analysis la sameeyey, ardayda badanaa dhacda waa arday sidaa loo soo boobsiiyo oo dugsi hoosene hal sano lagu soo mariyo, dugsi sarena 2 sano, kadib imtixaan form four bay gelayaan, base fiican ma laha, dhib weyn baa lagala kulmay. Marka waxaan aaminsannahay in barnaamijkan uu ardaydaas dhacaysana uu yareyn doono, ardayda drop outkana uu yareyn doono, oo iskuulaadka baalka maxalla ka saaqiday ama aanan tegin uu yareyn doono, waxbarashadiina uu dib u qaadi doono, kordhini doono ardayda iskuulaadka aadaysa, insha Allahu tacaala.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.